Wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shirkii Dooxa oo soo gabagaboobay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya ee Anwar Ibrahim oo khudbadiisii ay noqotay tii caalamka soo jiidatay uguna hadal haynta badnayd. Waa maxay ereyada uu yiri? Qeybta koowaad ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa, waana taageeraha ugu weyn ee Falastiin aan fikirkiisa marnaba la gambanin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay cid kasta oo dunida haysata taleefanada caqligala ama smartphone-ka la yidhaahdo, qayb Israa'iil ka mida inay jeebka kuugu jirto. Arrintaasu saameynta security-ga ay leedahay ayaynu eegi doonaa. Muuqaal ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, caawa waxa ay ku aadan tahay 5 sano kadib markii la saxiixay Abraham Accord, oo markaas sanadkii 2020-kii ku beegnaa caawo kale oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad. Qorshihiisa ugu weyn ee Abraham Accord iyo inay wadamada Muslimiinta, gaar ahaan Carabtu, ay ka caada yeeshaan, iska caada yeeshaan dhinaca siyaasadda ayaga iyo Israa'iil oo la isku milmo, gundhig waxay u ahayd, ayuu yiri, sargaalkii ugu sarreeyey sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil ee Ayman Aylon, in markaa qadiyadda Falastiin daaqada laga saaro. 7-dii bishii Oktoobar weerarkii dhacay ayaa weji kale u yeelay. Waxaynu eegi doonaa heshiiskaas saameynta uu lahaa iyo fadhiga ama kulanka ka dhacay Dooxa maanta oo haba yaraatee aan lagu xusinin arrintaas. Waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal. Haddaba daawadayaal, shirkii Dooxa ee madaxda markaa Muslimiinta iyo wadamada Carabtu ay isugu yimaadeen oo soo gabagaboobay ayaa waxaa khudba halkaa ka jeedshay Ibrahim Anwar Ibrahim, ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia. Ninkaas hadalkiisii ama mas-uulkaas taageeraha ugu weyna reer Falastiin ayaa haddaba saxaafadda qabsaday. Waxa uuna sheegay dhowr eray oo muhiima. Hadalkiisuna hadal dheer ma ahayn, laakiin waxaa la sheegay inuu ahaa hadal jux leh. Waxa uuna sheegay in hadallo iyo cambaarayn iyo calaacal iyo cambaarayn aysan haba yaraatee Israa'iil aysan waxba ka taraynin, haba yaraatee wax ay ka qaban karaanna waxaasu aysan jirinin, loona baahan yahay, waa soo hadalka u dhigaya, ficil in lala yimaado. Waxa uuna sheegay ficilkaasoo lala yimaado marka koowaad in dhinaca diblomaasiyadda cawda loo jaro, oo haba yaraatee wax diblomacy engagement oo lala sameeya Israa'iil aysan jirinin, Abraham Accordna albaabada loo laabaa. Afarta waddan ee saxiixday ee dowladda dalka Imaaraadka, Morocco, Sudan iyo Baxrayn inay ka baxaan, inta kalena ay yidhaahdaan qeybna ka noqon mayno, doonani mayno. Markaas ayaa wax laga qaban karaa. Haddii kale gantaalada Israa'iil joogsan waayaan, qadiyadda Falastiinna weligeed meel la saari maayo. Si kale haddaan u dhigno, waxa uu yidhi calaacal iyo cabasho looma baahna iyo in markaa la isla baroor diiqo, la isla baroorto. Waxaa loo baahan yahay ficil ahaan in wax looga qabto. Intaas oo keliya ogama haranina, waxa uu yidhi waxa kale oo loo baahan yahay xiriirka dhaqaalaha in loo jaro Israa'iil. Arrimo waaweyn oo masiiriya ayuu soo jeedshay. Goordhow halkaa igu hay daawadayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday
Waayahay ikhyaaray, isku soo noqod wanaagsan. 5 sano ka hor ayay ahayd markii caawo kale la saxiixay Abraham Accord. Maanta kulankoodu waxay ahayd, ayaa la leeyahay, maalintii ay meel uga soo wada jeensan lahaayeen arrintaas. Oo arrintaas waxaa xagal daaciyey madaxda Carbeed iyo Muslimiinta maahane weerarkii ururka Xamaas. Waxaa sidaas qaba Amy Aylon oo horey u ahaa Madaxii sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil, isla mar ahaantaasna ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee markaa hogaaminayey ciidamada badda ee Israa'iil. Muddo dheer oo 60 sana ayuu militariga Israa'iil howlo kala duwan kasoo qabanayay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi arrintaas waxa wiiqay oo dhabarka ka jabshay markii ay arkeen kooxda Qaza ka dagaalamaysa in Carabo ay iibsanaysay qadiyadda Falastiin. Falastiinna marnaba aan lagu xusin Abraham Accord. Qorshahuna uu ahaa in wadamada kale iyagoo isku milmaan, raalli baa Israa'iil laga yahay, halkaa qadiyadda Falastiin lagu baabi'iyo. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay, isagoo yidhi, "I'm only quoting him," waa fikirkayga ayuu yidhi, weerarka waxay u qaadeen inay Abraham Accord dhabarka ay ka jabshaan. Muuqaal ku saabsan arrintaas haddii aanu dib u xasuusino daawadayaasheena sharaftii kalaamada la, muuqaaladii dunida qabsaday waxaa ka mid ahaa kan hadda halkan idinkaga muuqda oo markaas Abraham Accord gundhig u ahaa markii la saxiixayay. Garo Abraham Accord markii hore oo waxa uu ahaa Donald Trump oo xilka ka hayay dalka Maraykanka. Qorshuhuna wuxuu ahaa in markaa qadiyadda Falastiin la duugo, meesha laga saaro, sida Aylon uu leeyahay. Haddaba maanta kulankoodii waxay ahayd, ayaa la leeyahay, inay arrintaas ogaga hadlaan oo ay soo qaadaan, laakiin cidda aysan dhaafinin oo ka hadashay waxa ay ahayd, muhiimad gaarana siinayey, madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog oo asagu saxaafadda la hadlay xilli uu la sheekaysanayey markaas xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo booqasho Israa'iil ku jooga, Marco Rubio. Waa kan ereyadiisii, dhegeystay yaroo ka mid ah.
Today, exactly today, is 5 years to the signing of the Abraham Accords in the White House lawns. And that was a very important historic moment in the history of the Middle East, where agreements that were brokered under the auspices of President Donald Trump and as part of his great legacy to bring peace to the Middle East and to the world were signed at the White House lawn between Prime Minister Benjamin Netanyahu and the representatives of the Kingdom of Morocco, the Kingdom of Bahrain, and the United Arab
Waa kaa, waxa uu fahamsan yahay muhiimadda arrintaas oo ay u leedahay. Haddaba waa maxay arrinta kale ee Netanyahu maanta uu sheegay ee iyada laftigeedu mudan in aynu idiin soo bandhigno oo ku saabsan arrinta la xiriirta markaas dhinaca tiknolojiyadda? Haddii aad smartphone haysatid, Netanyahu waxa uu sheegay smartphone kastoo aad haysatid in uu markaas qeyb Israa'iil ka mid ah jeebka aad ku wadatid. Sidaa doontid u fasiro, macnaha doontid u arag, laxankaa doontid saar, laakiin qeyb Israa'iil ka mida ayaa jeebka kugu jirta ayuu yiri. Hadalladiisii qaar ka mid ah waa kana, bal daawada dhegeysa waxa uu yiri.
In support in military matters to Israel in previous years and today as well. But do you have cell phones? Any? You have cell phones here?
Yeah.
You're holding a piece of Israel right there. You know that? I mean, a lot of the cell phones, the medicines,
Ma haysataa taleefanada caqliga leh? Yes. Dunida dadka jooga in badan oo ka mid a maanta waxay haystaan taleefanada smartphone-ka loo yaqaano. Qayb ka mida ayaa jeebka Israa'iil ku jirta. Sidee ku dhacday Israa'iil in ay markaas ay weerarkii ay ku beegsatay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee dowladda dalka Iiraan dhinaca nuclearka hadday ahaan lahayd iyo dhinaca militariga? Smartphone. Wararka dadka khubarada ay sheegayaan oo ay ka mid yahay Larry Johnson oo horey CIA ugu shaqayn jiray, sargaal saran ahaa, ayaa sheegay jeebkaaga haddii aadba taleefon smart haysatid, qayb yar oo ka mid ah ayaa jeebka kugu jirta. In case aadan si fiican u maqalin, mar kale waa kan.
Foods, you eat cherry tomatoes today as well. But do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there. You know?
There you have it. Marba haddaad taleefon haysatid caqli leh, jeebkaaga anaguna waa la soconnaa, waa ku jirnaa, waynu la soconnaa ayuu leeyahay, oo xog ayaynu ka haynaa taleefonkaas markaas aad haysid jeebkaaga ku jira, teknolojiyadeena ayaa ku jirta. Halkaas ayaanu dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda gaarnay, laakiin markaad dhinaca kale ka eegtid khatarteeda ayay leedahay. Lebnaan waxaynu xasuusanaa taleefanadii ama pagerskii aan idhaahdee in la qarxiyey 3000 oo ka mid ah.
Oo qof walba wejigiisa iyo gacmihiisa ay ku qaraxday. Technology ayaa loo adeegsaday arrintaasna, sida aynu wada ognahay, technology ayaa iyadana loo adeegsaday. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan muhiimadda arrintaanu ay leedahay iyo xilliga weliba ay kusoo beegantay inuu meel fagaara uu ka sheego. Waxba daawadayaala war kugu daalinaya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa goobta ka hadlay oo ku tilmaamay Israa'iil inay cadowgeeda tahay. Cidda ka dhegaysanaysa Siisi "Israa'iil baa cadow noo ah", fariintaas waxaa la sheegay waxa ay tahay, waxay ku socotaa shacabka reer Masar ayay ku socotaa oo lagu dejinaya. Fartiimaha ay soo jeedsheen iyo hadallada ay meesha ka jeedsheenna taageere Qadar loo muujinayo iyo waxa ay ahayd oo isugu jireen oo keliya markaa Maraykanka oo laga baryayo in uu isticmaalo awooddiisa Israa'iil uu ku xakameeyo, dhinaca kalena markaas uu ka wada ay dhinaca kalena la siiyo Qadar markaa taageerada kadib, laakiin wax ficila oo concrete oo wax lagu qabanayo aysan meeshaas ka soo bixinin. Ujeedadu sidaasay ahayd ayaa leeyahay. Cambaarayn iyo calaacal ayay kusoo gabagabowday iyo markaas in Khadar taageero loo fidiyo. Laakiin arrimaha madaxweyne ra-iisul wasaare Anwar Ibrahim uu soo jeedshay ma aha wax ay doonayaan nimanka Carbeed ee isku yimid inay meesha wax ka qabtaan. Khadar laftigeeda Israa'iil shidaal bay gaas bay ka iibisaa. Turkiga, Azerbaijan shidaalka ka yimaada ayaa Israa'iil u dhex mara. Sacuudi Arabia iska daa wax kale eh, hawadeeda in laga soo weeraray, diyaaradihii Israa'iil inay hawadeeda soo galeen ayaa la sheegay ee markaa Khadar lagu weerarayay, inverted commas. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, Imaaraadka meesha fadhiya oo ayaga laftigooda Ibrahim Accord ka mid ah oo aan oranin waa ka baxaynaa iyo raalli kama nihin. Inta kaloo meesha joogtana cid arrintaa wax ka tiri weyn oo cad weyn u goysay haba yaraatee ma jirto.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka.